Maareeyaha wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sahre Samire, ayaa laila soo wadaagay inay kala tuuran rabto miisaaniyad 1,400,000 oo bir ah, taasoo loogu talagalay in tababar loogu qabto xafiisyada bahwadaagta la'ah. Sahre Samare oo caadaysatay musuqa hantida dadweynaha sabab la xidhiidha inay garab u haysato oo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan ah uu meesha ku hayo, ayaa agaasin waaxeedyadeeda u sheegtay inaan wax tababara la qabanaynin ee ay halka milyan ee bir iyadu laabta ku saydhayso iskuna qaboojinayso, halka 400,000 ee birna ay tidhi agaasinadu shaaha ka dhigtaan, sidaasna ugu diyaarisay laxdii inay derbi u sawirto oo ay ka dhigto inuu tababarkii qabsoomay, kadibna waaxda xisaabaadku soo xisaab xidhaan. Xafiiskan ayaa dhanka kale la qeexayaa in dakhli badan uu ooga soo xaroodo bixinta warqadaha dhalashada iyo guurka oo calaa warqad laga qaado 300 oo bir, inay maareeya Sahre Samire kharashka yoomiye soo xarooda iska jugaysato oo horay uga sii qaadato khasnajigeeda, wax dakhli ahna aysan dowladda u xaraynin, taasoo dhowaan loogu qiimeeyey oo xafiiska dakhliga heer deegaan uu u gudbiyey madaxtooyada dacwad ka dhan ah gabadhan hungurigeedu cirka ku tolan yahay. Hase ahaatee uu hiiga ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee Ibraahim Qoyane ah uu ciidda ugu daray dacwaddii musuqa xadka ka baxsan ee ay Sahre ku heleen kana soo gudbisay wakaaladda dakhligu. Waxaa intaas dheer inay dhammaan agaasin waaxeedyada xafiiskani ku hayb yihiin maareeyahan musuqa u banbaxay oo beesha Ciise ka soo jeeda, islamarkaana ogaadeen nacaybku ka buuxo, geeskana ay gelisay oo xataa khabiiradii joogay xafiiska ay eris ugu wada jiiday, taasoo kaliftay in xafiiskii dhannaa ay ku soo hadhaan keliya afar qof oo beesha Ogaadeen sheegtaa. Haddaba waxaan dowlad ku sheegta meesha ka jirta ee xukuumadda laxdu majaraha u hayso ku wargelinaynaa inay tababarkaas lacagtiisa ay qorshaysatay gabadhani inay 1 milyan caydhiyinka ku kala tuurato hadda laga gaadho, maadaama qorshuhu yahay in la qabto tababarka 5-ta bishan Tir oo 2 beri kadib ku beegan iyo maalinka Isniinta. Haddii kale ay uba xalaalayso sida ay dhammaan xafiisyada kale sameeyaan oo wax cunid mooye waxqabad aan looga haynin haba yaraatee. Maareeyaha wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sahre Samire, ayaa laila soo wadaagay inay kala tuuran rabto miisaaniyad 1,400,000 oo bir ah, taasoo loogu talagalay in tababar loogu qabto xafiisyada bahwadaagta la'ah. Sahre Samare oo caadaysatay musuqa hantida dadweynaha sabab la xidhiidha inay garab u haysato oo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan ah uu meesha ku hayo, ayaa agaasin waaxeedyadeeda u sheegtay inaan wax tababara la qabanaynin ee ay halka milyan ee bir iyadu laabta ku saydhayso iskuna qaboojinayso, halka 400,000 ee birna ay tidhi agaasinadu shaaha ka dhigtaan, sidaasna ugu diyaarisay laxdii inay derbi u sawirto oo ay ka dhigto inuu tababarkii qabsoomay, kadibna waaxda xisaabaadku soo xisaab xidhaan.